Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha August 18, 2024, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh, oo runtii ahayn Professor Cabdiwahaab nin nagu cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaan, oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah wadaniyiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Waxa aan barnaamijka maanta Cabdiwahaab ka wareysanaya, waxaa beri dhaweyd la furay institute la magac baxay Afro Asia Institute. Haddaba waxa aanu professorka weydiinaynaa ujeedooyinka loo furay institute-kan iyo bal waxyaalaha lagu baran doono. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Wanigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Xaamud, Suldaan Cali Cilmi, waan ku salaamay iyo dhammaan dhegeystayaasha macnaha Radio Borama iyo dhammaan maaragtay dadka Soomaalida ku dhaqan Canada iyo Latin America, sorry, iyo North America intaba. Africa Institute for Africa Institute, Afro Asia Institute for Strategic Studies, Afro Asia Institute for Strategic Studies, walaal, waxaa la sameeyey sanad ka hor. Waxaa weeyaan waa research institute, waana think tank weeyaan, oo runtii think tankii ugu horreeyey ee Soomaali ay leedahay, oo Soomaali runtii gobolka iyo maaragtay qaaradaba intaba macnaha aada wax ugu qoro guud ahaan. Marka sida hadda machadkan aan u asaasnay, waxyaabaha aan qabanay inta badan waxaa kamid ah macnaha waxaan sameyn waxaa loo yaqaano podcast, oo aan ku wareysanaa dadka top academic, dadka academiga ah iyo policy makers, arrimaha qaaradda Africa quseeya iyo gaar ahaan arrimaha Soomaaliya quseeya intaba. Waxaan soo saarnaa weekly newsletter ayaan soo saarnaa oo aan kaga hadlna gobolka iyo Africa inteeda kale. Inta badanna xooga waxaan saarnaa Horn of Africa, waxyaabaha iminka ka dhacaya iyo runtii xaaladaha isbedelaya ee dhacaya geopoliticska ayaan runtii aad iyo aad xoog u saarnaa, xaaladaha amniga, xaaladaha siyaasadda, xaaladda micnaha waxa weeyaan ayaan aad wax uga qornaa. Waxaa kaloon sameynaa waxaa loo yaqaana report ayaan diyaarinaa oo quarterly report ah oo aan gobolka iyo Afrikaba ka qorno, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah maartay. Marka waxyaabaha kaloo aan sameynaa waxaa kamid ah waxa weeyaan newsletter oo micnaha aan sameynaa isna weekly ah oo usbuuci soo baxa. Waxaa kaloo aan qabanaa runtii social media engagement waxa ayaan sameynaa, narrative-ka ayaan sameynaa maaragtay. Waxaan kaga duwannahay think tankyada kale ee jira, think tankan waxa weeyaan inta researchkani waxa weeyaan Africa ayaa maalgashata badanaa. Waxaan aada uga soo horjeedna waxaa loo yaqaana imperialismka iyo anticolonialismka ayaan kasoo horjeednaa maaragtay. So far hadda researchada aan qornay waan daabacnay, waxaa ku jira research micnaha ah green imperialism iyo port imperialism, yani waxa weeyaan medical imperialism iyo food imperialism. Marka inta badanna waxa weeye waxaan anti imperialism aan ahnay, anti colonialism ayaan inta badan xoogga saarnaa. African narrative aan abuurnaa, other narrative aan u bixinay, micnaha counter narrative-ka micnaha ay samey ayaan sameynaynaa, narrative-ka micnaha reer galbeedka ay ka bixiyaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka ayaan runtii ayaan si saxa annaga micnaha aan runtii ugu tarjunaa, yani African perspective ayaan ka fiirinaa. Inta badan narrative-ka waa loo sameeyaa dadka Afrikaanka ah, narrative-ka waa loo sameeya ummadda Soomaalida, waa loo sameeyaa. 33 sano ummadda Soomaaliya ay dunsanayd oo dowladaan ay ahayd oo haba yaraatee waxa dowladda ayna haysanin. Marka maadaama 33 sano ay dunsanayd oo sorry ay dowladaan ahayd, marka inta badan gaaladu daraaso badan bay ku samaysay. Marka inta badan waxay qoraan waxyaaba negative ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dhaawac u geysanaya, Yani wadajirkooda iyo wadankooda iyo qarannimadooda waxa u geysanaya. Inta badanna maxadyada yani researchka ee ka jira Soomaaliya inta badan waxaa maalgashto oo runtii yani ay dhaqaalo ka helaan waxa weeyaan wadamada reer galbeedka. Midda marka annaga diidana taas weeyaan. Marka waa midaan leenahay, waxaan rabnaa mid ummadda Soomaaliyeed ay maalgashatay oo danaha ummadda Soomaaliyeed ka turjumayo, narrativeka ummadda Soomaaliyeedna sheegayo oo riixayo, push garaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku socdo waxaa loo yaqaano social engineering ku socdo, social engineering. Marka taasaan rabnaa inaan ka hortagno oo marka ummaddan midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda marka aan difaacno. Marka inta badan saasaan ugu talagalnay, waana sababta keentay macnaha waxaa weeye inaan dhaqaale ka sugno ummadda Soomaaliyeed, haba yaraatee aan dhaqaale weydiisanin wadamada reer galbeedka ama wadamada carbeed aan weydiisanin, si marka yacni fikirkeenna iyo maaragtay iyo researchkeenna compromise aan loogu samaynin. Walaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan kugu mahadcelinaya Radio Borama, waan mahadsantihiin.